Deg deg ah, dagaal toos ah oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Inta badan magaaladana waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan iyo sidoo kale ciidankii dowladda, waxyaabaha keenay jabkan weyn inuu soo gaaro iyo waxa u sahlay ciidanka Lafta Gareen inay gudaha magaalada Baydhabo ay soo galaan. Dhanka kale, taliya Sub iyo saraakiil kale ayaa iyagu roondooyin ku sameeya gudaha magaalada, waxaana la arkaya baraha control iyaga oo dadka markaasi baaraya, sidoo kalena halkaas ku salaamaya shacabka Baydhabo. Waxayna shacabka Baydhabo u sameeyeen soo dhaweyn aan hore loo arag. Haddaba maxaa xilligan ku soo aadiyey in ciidanka Lafta Gareen ay inta badan magaalada gacanta ugu dhigaan, sidoo kalena ay dhex musaaxaan gudaha magaalada? Waa kan afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen oo isaga oo gudaha Baydhabo ku sugan warbaahinta la hadlay.
Siisan arago haytaama Baydhabo roogna ani lahay Baydhabo malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagalo koraan roogna geeka markhaatamo doontu.
Ku dhowaad ilaa iyo 50 askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa Baydhabo ka baxsaday. Ilaa imika lama oga halka ay u baxsadeen, mise ciidanka Lafta Gareen ay ku biireen, mise waxaa jira in ay deegaano kala aadeen. Waan kula wadaagi doonaa. Gebi ahaanba ciidankii dowladda waxay noqdeen kuwo firxay, kuwo Muqdisho usoo hayaamay iyo sidoo kale kuwo isku dhiibay ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kalena xogaha waxay tilmaamayaan in markan gudaha magaalada Baydhabo ku dhowaad ilaa iyo 58 askari ah oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee dowladda federaalku in ay gebi ahaanba isku dhiibeen oo ay qoryaha dhigeen kuna bireen ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba dhacdooyinka gudaha magaalada ka dhacay, yaa gacanta ku haya xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha ee Saati Guduud iyo qeybta 60aad? Dhammaan xogaha iyo macluumaadka u dambeeya ee Baydhabo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa saacadaha soo socda, wararku waxay sheegayaan, wuxuu kusoo wajahayahay magaalada Baydhabo, iyadoo oo diyaar garow iyo soo dhaweyn heer sare ah halkaas loogu sameynayo. Haddaba garoonka miyuu kasoo degayaa mise ma goobo kale ayuu imaanayaa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, xilli inta badan gudaha magaaladu ay gacanta ku dhigeen ciidanka Daraawiista? Waan kula wadaagi doonaa. Ku dhowaad ilaa iyo 3000 oo askari oo ciidanka Jubbaland ayaa iyagana kasoo dhaqaaqay Doolo. Axmed Madoobe ayaa garab istaag u muujinaya madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba ciidanka Jubbaland waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo, waxa uuna Axmed Madoobe wacad ku maray in Baydhabo gacanta lagu dhigo oo la garab istaago madaxweyne Lafta Gareen. Dhanka kalena isla ciidankaas xogu waxay tilmaamayaan hub iyo saanad kale inay u wadaan ciidanka Daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasoo Axmed Madoobe ugu soo dhiibay. Waan kula wadaagi doonaa kolonyada ciidan ee Doolow kasoo dhaqaaqay iyo waxa ay sidaan. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan Axmed Madoobe, aan iraahde Aadan Madoobe, oo imika ah ba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ka dhacay aqalka madaxtooyada waxaa lagu go-aamiyey cidda guddoomiyaha baarlamaanka loo dhisayo. Maxaase ka jira inuu khilaaf u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe? Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba dagaal culus ayaa ka socda magaalada Baydhabo, inkastoo dagaalku uu aad u nugul yahay, uusan ahayn dagaal culus, sababtoo ah inta badanba waxaa magaalada gacanta ku dhiga ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba inta badan dagaalku waxa uu ka socdaa gudaha magaalada, gaar ahaan xerada 60aad oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qeybaha inta badan ee magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba si raxan ayay gudaha magaalada usoo gelayaan iyadoo wax dagaal uusan dhicin, waana tan la yaabka ah, sababtoo ah ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxay ku biireen ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba xogo iyo dad goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan baraha kontarool ee laga soo gala magaalada in ay iyagu gebi ahaanba aysan joojin ciidankan, dhanka kalena gebi ahaanba laaluus iyo sidoo kale falsafo kale loo isticmaaleen. Waxaana muuqato in saraakiil dowladda ka tirsan Inay wada shaqeyn la leeyihiin ciidanka Laftagareen. Haddaba mas-uuliyiin sare ayaaba gudihii magaalada roondo ku wada. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan taliyo Shub inuu hogaaminayo, inkastoo muuqaalada la duubay uu iska qariyay, haddana ciidanka isaga ayaa hogaaminayay. Waxaa kaloo ku jiray wasiirka amniga ee madaxweyne Laftagareen iyo afhayaanka, kuwaas oo iyagu roondo ka waday gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in afar irdoodka iyadana bar control ay ka samaysteen ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Isku soo wada duubow, magaalada Baydhabo inta badan waxay gacanta u gashay ciidanka ee daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba garoonka diyaaradaha gacanta waxaa ku dhigay ciidanka daraawiista, taas oo muujinaysa gebi ahaanba ciidankii dowladda inay noqdeen kuwa firxida. Ku dhawaad ilaa iyo 51 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoguhu tilmaamayaan inay Baydhabo iskaga baxsadeen, waxayna imika u boqoleen dhanka iyo Xudur, taas oo muujinaysa in ciidankii dowladda in ay gebi ahaanba noqdeen kuwo firxay, kuwa ku biiray ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba sida muuqato, inta badan dagaalka tooska ah waa in ay ciidankan doonayaan inay la wareegaan xerada lixdanaad oo ah keedka ugu weyn ciidanka dowladda. Haddaba xeradaas haddii ay la wareegaan ciidanka Laftagareen, waxaa kaloo sahlanaanaysa xarunta madaxtooyada oo iyadana dhabarka xiga ee marka halkaa ku taal, taas oo muujinaysa in guud ahaanba magaaladii Baydhabo ay gacanta ku dhigaan ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Tani waxay kusoo aadeysaa in Aadan Madoobe Muqdisho iskaga soo holeelay, waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanayaa ciidamo dheeri ah oo Muqdisho laga daabulo, ku dhawaad 8000 oo askari in Muqdisho laga daabulo oo Baydhabo la geeyo, sababtoo Aadan Madoobe wuxuu waayay ciidan difaaca, sababtoo ah inta badan ciidanka magaalada ku sugnaa waa laga soo kaxeeyey oo dowladda ayaa u baahatay ciidamadii Gorgor iyo Haramcad, Muqdisho ayaa loo soo kaxeeyey. Aadan Madoobe wuxuu dareemay xaalad amni dare inuu ku sugan yahay, wuxuuna usoo guuray magaalada Muqdisho. Haddaba sida muuqato, inta badan magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka Laftagareen. Shacabka ayaa aada u soo dhaweynaya ciidanka, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna arrintan ku raacay. Xogu waxay tilmaamayaan xitaa Shariif Sakiin iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiinta deegaanka inay kasoo horjeedaan Aadan Madoobe. Haddaba Aadan Madoobe cidda uu garab ka haysto waa dowladda federaalka. Maantadana garab ayuu ka codsado oo ah in ciidamo 8000 ah lagu wareejiyo si uu magaalada Baydhabo gacanta ugu sii haya. Haddii aysan dowladdu 8000 oo ciidan diyaarin, in gacantiisa ay ka baxayso, sababtoo wuxuu sheegay inuusan haysan ciidamo daacad ah. Ma jiraan ciidan daraawiis Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe hoos taga. Dhammaan ciidanka daraawiista waxay hoos tagaan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ciidankii Koonfur Galbeed haddiiba ay raacsan yihiin madaxweyne Laftagareen, Aadan Madoobe laba shaqo ayaa sugaysa: inuu hadda iyo kadib uu ciidan dhiso, waqtigaasna ma haysto, sababtoo ah dagaalo badan ayaa ku furan, iyo in uu helo ciidamada Itoobiyaanka. Etoobiyaankiina waa ay diideen inay amnigiisa la wareegaan. Waxa keliya u furan waa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hela. Waxa uu iminka Muqdisho u sugan yahay uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayana waxyaabaha ugu weyn ayay qayb ka yihiin, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday in 8000 aysan suurtagal ahayn, Aadan Madoobena looga baahan yahay inuu kasbado dadka deegaanka ah iyo sidoo kale maamulka iyo shacabka, iyo in ciidamo hor leh uu isagoo qorto, sababtoo ah dowladdu inay qarashaad iyo lacag ogoshahay oo keliya iyo askartaas hubkii la siin lahaa, balse wiilasha hubkaas hayn lahaa in Aadan Madoobe iminka laga rabo. Balse Aadan Madoobe weli arrintaas waa uu ku dhaqaaqi lahayaa, waana xaalka ugu xun. Haddiiba magaaladii Baydhabo inta badan ay gudaha ciidanka Laftagareen ay ku sugan yihiin, haddana mas-uuliyiinta ugu sareeya gudaha magaalada ay roondooyin ku sameynayaan sidaad muuqaalada arkaysid, haddana waxay kuu muujinaysaa xogtii ugu dambeysay. Weliba afhayeenka madaxweyne Laftagareen oo warbaahinta la hadle wuxuu si cad u sheegay inay magaalada Baydhabo u yimaadeen soo dhaweynta madaxweyne Laftagareen. Waa war weyn, waa war aan la sahlan karin. Sida muuqato dhiiranaanta gudihii magaaladu ayuu ka leeyahay warkaas, taas oo muujinaysa in madaxweyne Laftagareen diyaar garow ay wadaan, sababtoo waxuu yidhi inta badan magaalada gacanta ayaynu ku dhignay, maantadana roondo. Roondo waa micnaheeda in aynu xaal amni sugid aanu wadno, sababtoo ah magaalada gacantaan ku haynaa, waxa aynu wadno waa in xaalka amniga aynu sugno. Haddaba ciidankii lalahaa banaanka ayay joogaan, Baydhabo gacanta kuma hayaan, inay maanta yihiin ciidanka ammaanka magaalada Baydhabo sugaya, roondooyin sameynaya, gudihii magaalada soo gelaya. Taasi waxay muujinaysaa in Aadan Madoobe aysan waxba gacanta ku jirin. Haddii warkan uu rumoobo oo uu run noqdo sida uu afhayeenka sheegay, uu Lafta Gareen kusoo dhaweeyo magaalada Baydhabo, sida uu isagu sheegana uu gacanta ku hayo garoonka, oo aynu xogo iyo muuqaalo aynu halkan ku baahina aynu hore ugu sheegnay, xitaa taliyihii guud ee garoonka gacanta ku hayay in ay isagu la goostay uu ku biiray ciidanka Lafta Gareen, iminkana ay garoonka gacanta ku hayaan. Taasi waxay muujinaysaa in markan magaaladii Baydhabo inta badan ay gacanta u gashay, Etoobiyaankiina ay garab iyo gaasaan yihiin. Warkii u dambeeyey waxa uu sheegayaa ku dhowaad ilaa iyo 3000 oo gawaari ilaa iyo 81 tignika ah wata ayaa Doolow kasoo dhaqaaqay. Waa ciidankii Jubbaland, gaar ahaan ciidankii Birjeex, waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo, waxayna xoguhu tilmaamayaan in ay doonayaanba in ay gebi ahaanba magaaladii Baydhabo ay gacanta ku dhigaan, sida xogtu tilmaamayso. Sidoo kale ciidankaas Baydhabo keliya dagaal ma ahan, ay waxay wadaan hub iyo saanad kale oo ciidan, taas oo muujinaysa in hubkan Imaaraadku ay ugu soo dhiibeen Axmed Madoobe, Axmed Madoobene uu Doolow kasoo gudbiyey, sidaasna Baydhabo loo keenayo. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya waxaad moodaaba in maantadan magaalada Baydhabo aysanba gacanta kusii hayn karin, sababtoo ma awoodo ciidamo kale in laga daabulo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo garoonka ahaa ayaa lagala wareegay. Haddaba qorshaha xiga waa qarasaad malaayiina, waa in haddana mar kale diyaarad la geeyo, ciidamo loo daawala Buur Hakaba, kadib ay dhulka galaan oo ilaa ay Daynuunay rafaadkii la ogaa ay maraan. Taasna ma ahan mid kale oo dowladda u sahlan, sababtoo ah hal mar ayay isbiimeeyeen, mar kalena way adkaan kartaa in haddana sidaas loo biimeeyo, sababtoo ah maantadan Baydhabadii qaraskaas la geliyey Aadan Madoobe waa uu xijin waayey. Xaalku daawade halkaas ayuu marayaa. Waxaynu sugnaa waa ciidanka Birjeex ee Doolow ka soo dhaqaaqay goorta ay kusoo wajahayeen. Weliba waxaa laleeyahay waxa ay bariisi ka dhigan doonaan Owdiile oo 30 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa ciidanka Lafta Gareen taageere iyo hul in ay heleen. Itoobiyana waxa ay ku wareejisay madaxweyne Lafta Gareen mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga oo kaca ee helicopterka loo yaqaano, kuwaas oo loogu talagalay dhaawacyada ciidanka Lafta Gareen in ay u daabulaan Addis Ababa ilaa iyo Nairobi, taas oo muujinaysa in madaxweyne Lafta Gareen markan gebi ahaan buu helay taageerada labada dowladood ee jaarka ah, Axmed Madoobe, Imaaraadkii iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyaguna u humuu qaba in Lafta Gareen uu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii Muqdisho, ninkii Aadan Madoobe ahaa ku guul daraystay ciidan in uu Xasan ka hele, waxa uu u dhaqaaqayaa in uu guddoomiyaha baarlamaanka markan xal siyaasadeed uu ka helo. Reer Waajid ayuu weji ka samaysanaya. Waajid waa ragga ugu badan ee ciidanka laga heli karo, weliba ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed waa ragga ugu tirada badan reer Waajid. Haddaba ninkii la yiraahdo madaxaana furan Wasiir Jaamac ayaa iminka laisku raacay inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale guddoomiyaha iminka ku-xigeenka ah Sacdiyo ayaa iyadana qayb ka ahayd kulanka, waxaana laisku raacay in markan Jaamac soddon aan yidhaahdee madaxaana furan in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan raggii kale, Saadaad Caliyow iyo raggii kale ee hamuunka u qabay inay guddoomiyaha baarlamaanka ka noqdaan, gebi ahaanba waxaa la faray in ay ka tanaasulaan xilkii guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana laisku tawfiiqay, laisku raacay ninkaas Jaamaca. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo jeediyey, Aadan Madoobena waa uu ku raacay. Xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordho xogaha iyo muuqaalada xiga daabaday.
Xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas Iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado marnaba ma aqbalayno. Inaad tidhaahaana la rabaa mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabay Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhexaysa yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana naloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay ma aha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas'uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiyihii ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsana in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas'uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda.
Kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madaxdhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin, waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergidii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax ku dhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sano ahaa baan ku jirnaa. Halka sano noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda dastuuriyan, hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasame iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Yani sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay, haddii laga gaari waayana guddiga joogtad camal intaad tashitaanba waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid mas'uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisa badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo, baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey, dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.